Dadku dowladnimada ku kala afkaar duwanaan karaa. Imanka annagu haddaanu nahay mucaaradkii dowladdan qabsaday, dee waanu mucaaradaynay, waa dastuurka mucaaradnimada samaynaya, laakiinse dee salaadiini shaqaaqada ama colaaduhu ka guryahoodii ay ka rareenna. Magaaladu waa idiin furan tahay, gobolku waa dowladdu, waa dowladdiinnii, magaaladu waa magaaladiinnii. Gogashaa nabadda ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu ku dhawaaqay, annagu dadku su-aalo badan buu isweydiiyaa. Annagoo dee maadaamaanu nahay raggii halganka, raggii 13 sannadood madaxweynaha la soo shaqaynayey, ilaa imika waanu ku qanacsannahay siduu wax u wado. Oo waxaa naga yar horreeyey qolonka Jimca Kubiir oo SNM-tuba Jimca Kubiir bay lahayd. Qoladaa Jimca Kubiirkay naga horreysayna waa shacab Somaliland, waa madax Somaliland, waa hambalyeenayna. Halkan waxaan doonaya inaan baaq ka diro, baaq nabadeed, dhammaan dadkii ku sugnaa gobolka Sanaag, dadkii shacabka gobolka Sanaag ku sugnaa. Waxaan leeyahay nabaddaa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu idiin soo bandhigay si wanaagsan oo qurux badan u qaata. Nabadduna waa waxa weeye waxa ugu badan ee ugu muhiimsan ee dad ku noolaadaan. Saa ogsoon tihiin, waa ogeydeenoo dee maalintii dhoweed uu waa kii madaxweynuhu hadlay ee warqad soo saaray uu kaga hadlayo shacabka gobolka reer Sanaag ama dadka Sanaag ku nool in ay dowladdu lambar one ka tahay inay gogasha nabadda dhigto. Waxaan leenahay dadka halkaa ku nool dad walaalaa tihiin. Annagu haddaanu aqoon-yahanadii ama dadkii dhallinyarada Somaliland ku dhashay, meel waloo ay xaaladi ka taagan tahay, waxaan leenahay dadka ku nool waa inay nabad ku wada noolaadaan. Dunida waxa weeye waxaa imanka tartan loogu jiraa in nabad lagu noolaada. Adduunka tartan loogu jiraa. Nabaddu waxa ugu qiimaha badan ee bini aadan ku noolaado. Markaa dadka shacabka reer Sanaag, gobolka Sanaag, waxaan leenahay walaalayaal, waxaan leenahay si wanaagsan oo qurux badan oo walaalnimo ah ku wada noolaada. Dadkii shaqaaqada ama colaaduhu ka guryahoodii ay ka rareenna, magaaladu waa idiin furan tahay, gobolku waa dowladdu, waa dowladdiinnii, magaaladu waa magaaladiinnii. Gogashaa nabadda ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu ku dhawaaqay si wada jira u qaata. Annaguna garabkiinna ayaanu taagannahay. Waxaan idin leenahay haddaanu annagu dee madaxdii gobolka Togdheer ka soo jeedo, ilaa Caynabo, ilaa Garadag, ilaa Ceerigaabo, intaasoo dhani diyaar baanu nahay inaanu idin nimaadno gogashaa nabaddii aanu digala soo qayb galno, sababtoo nabaddu waa wax aada u qiimo badan. Somalilandna iyo madaxweynaheedu, madaxweynaha imanka qaranka ee dalka imanka talada hayaa, waa madaxweynihii nabadda. Waxa uu ka taliyaa maalkiisa iyo dhaqaalihiisa ku bixiyaa inay dadku wada noolaadaan, inay nabad wada helaan. Runtii markaa waxaan leeyahay nabadda waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu haddaanu aqoonyaanka Somaliland u soo dhaweynaynaa. Nabaddu waa muhiim. Nabadda madaxweynaha shacabka Somaliland o dhan baa soo dhaweeyey. Waa madaxweynihii horumarka, waa madaxweynihii nabadda. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo madaxweynaha nabadda wada shaqaysta oo si wacan wada shaqeeya oo madaxweynihina la shaqeeya. Waa la kala afkaar duwanaan karaa, waa la kala duwanaan karaa, laakiinse qarannimada waa la wada ilaashan karayaa. Qarannimada wada ilaashada, wada noolaada, dowladnimadiina hormariya. Waa ogtihiinoo horumarkii iyo ictiraafkii iyo wax waliba waa inoo soo socdaa. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, insha Allah guushii in yar baa inaga xigta, guushana Ilaah baa haya. Waxaynu sugnaaba waa ictiraafkii iyo madaxweynaha horumarka dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo horumarkiisaynu sugaynaa. Annagu dadku su-aalo badan buu isweydiiyaa. Annagoo dee maadaamaanu nahay raggii halganka, raggii 13 sannadood madaxweynaha la soo shaqaynayey, ilaa imika waanu ku qanacsannahay siduu wax u wado. Oo waxaa naga yar horreeyey qolonka Jimca Kubiir oo SNM-tuba Jimca Kubiir bay lahayd. Qoladaa Jimca Kubiirkay naga horreysayna waa shacab Somaliland, waa madax Somaliland, waa hambalyeenaynaa. Aad iyo aad baan mar walba nabadda u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan ku daro salaadiinta Somaliland oo muddadii u dambeysay hadallo aan wanaagsanayn iskula hadlayey. Waxaanu leenahay salaadiinta Somaliland, waxaad tihiin waxa weeye dee Ilaahay wuxuu sameeyey dayax Iyo qorax iyo xidigo waxaad tihiin, dadkii dayaxii lagu soconayay baa tihiin. Marka hadday idinku aad ka noqotaan, aad miidiyada wax aan wanaagsanayn isu marisaan, waxay ka dhigan tahay inaynu dee aanay wanaagsanayn in wax laysu mariyo. Role modelkii dalkan baa tihiin. Waxaa laydii doorto, koofiyadda laydii saaray waxa weeyaan nabadda ka shaqaysaan, nabadda inaad ka shaqaysaan, dadka walaalaysaan. Dadku dowladnimada ku kala afkaar duwanaan karaa. Imanka annagu haddaanu nahay mucaaradkii dowladdan qabsaday, dee waanu mucaaradaynay, waa dastuurkaa mucaaradnimada samaynaya. Laakiinse dee salaadiini arrinka qayb kamay ahayn. Salaadiinta waxaan leeyahay, dadka walaaleeya, dowladdana la shaqeeya. Amniga dowladdaa u xil saaran, amniga qaranka madaxweynaha u xil saaran iyo dowladda uu xukumayo. Markaan waxaan leenahay salaadiinta, maanta waxaa laynaga badnaya salaadiinta Somaliland oo dhan inaynu Ceerigaabo aynu isku shubnaa la doonaya, halkaa aynu nabad ka dhalino dadkaa walaalaha ah. Aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.